Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan ee ciyaaraha waxa aan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqaasi. Balse aynu ku bilaabnay laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, xidiga kasoo jeeda qaaradda Africa Eric Bailly, ayaana markaa tilmaamaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdiisa, kadib markii laacibkani ay soo baxeen warar ku aadan in guud ahaanba ciiraanku u furan yahay inuu u dhaqaaqo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Ciiraankani kasoo jeeda qaaradda Afrika Eric Bailly ayaana maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay mustaqbalkiisa Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii ay soo baxeen sheeko ku aadan in waqtiga kana xaadirka ciiraankaasi ay suurtagal ay tahay in mar kale ay wada shaqayn karaan tababarihiisa hore ee Jose Mourinho oo hogaaminayo kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Balse laacibkani ayaa yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan ku dagaalamo booskayga si aan mustaqbalka Manchester United u noqdo kuwa ugu hormuudka wanaagsan ee sanadaha soo socda." Wiilkani kasoo jeeda qaaradda Africa Eric Bailly ayaana tilmaamaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Manchester United dalab walba ee kasoo gaara kooxaha kale ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Waryaanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Memphis Depay ayaa guud ahaanba ka cagajiidaya in uu dib ugu laabto horyaalka Premier League. Xidigan ayaa labadii maalmoodii ugu dambeeyay lasoo warinayay in sheekadiisaba ay kusoo gabagaboon karto staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii laacibkani lagu wargeliyey in uu baadigoob xoogan u galo kooxo kale ee markaa ka ambabixin kara staadiyaha kooxda kubadda cagta Barca. Sidaas darteeda arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay kooxda kubadda cagta Barcelona gacanta ay kusoo dhigtay ciyaartoyda kale ah Robert Lewandowski iyo Raphinha. Taasi ayaana markaa keenaysa laacibka in guud ahaanba aanan boos kaga banaaneen uu kusii joogi karo kooxda Barcelona. Saas darteeda laba dalab oo waaweyn ayaa kasoo gaaray horyaalka Premier League. Arrintaasina waa uu iska fogeeyay laacibkaasi Memphis Depay, isagoona yiri: "Ma doonayo inaan dib ugu laabto horyaalka Premier League." Balse hadda waxaa loo arkaa fursad aad u wanaagsan ciyaaraanka dalabkani kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga, waxayna u muuqan kartaaba in kooxda Barcelona ay markaa guud ahaanba ay dhegeysan doonaan dalabyada ku aadan xidigaasi Memphis Depay. Rajo weyn ayay u tahay la leeyahay xilli ay Juventus ay aad u baadigoobaysa inay hesho weeraryahanno dhabaatan iyo markii Alvaro Morata uu meesha ka baxay. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku faraxsan kusoo laabashada Cristiano Ronaldo Manchester United, kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay socdeen sheekooyin ku aadan mustaqbalka xidigaasi Cristiano Ronaldo uu ka codsaday maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United-ka in kooxda laga fasaxo. Sidaas darteeda xidigani ayaa kusoo laabashadiisa Manchester United waxa ay qayb muhiim ah ay markaa u tahay ayaa la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta United oo ku guuleystay, kadib markii hadallo goosgoos ah oo isdaba jooga ay markaa u gudbinayeen mustaqbalka laacibkaasi Cristiano Ronaldo. Xidigani ayaana markaa yiri: "Waxaan diyaar u ahay inaan markaa kulan la qaato madaxda kooxda kubadda cagta United-ka, si gaar ahaaneed waxaan doonayaa inaan markaa kulan aan asna la yeesho tababaraha cusub ee kooxdaasi Erik ten Hag." 37 sano jirkani ayaana markaa horay waxa uu xiiseynayo kooxo waaweyn ee ka dhisan horyaalada qaaraddaasi Yurub, inkastoo waqtigii gabagabada ay ka gaabsadeen dalabka xidigaasi Cristiano Ronaldo kadib markii ay ogaadeen shuruudihiisa inay yihiin mid aysan ka bixi karin. Erik ten Hag ayaana toddobaadkii hore waxa uu ku dhawaaqay in Cristiano Ronaldo uu kusii sugnaan doono Stadia Old Trafford. Sidoo kalena Ronaldo wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedka cusub 2022-2023 hogaamiyaha kooxda Manchester United, taasi oo markaa ay u muuqanaysa Erik ten Hag inuu doonayo Cristiano inuu markaa uu kusii sugnaado xilli ciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta Manchester United. Wixii xilli ciyaareedka cusub ka dambeeya, Ronaldo si xur ayuu kaga dhaqaaqi karaa stadia kooxdaasi. Laakiin xidiga ayaa markaan u furan laba wado oo keliya, kuwa oo ah inuu u dhaqaaqayo kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka ama inuu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Laakiin ulajeedka ugu weyn uu ka damacsan yahay kulanka uu la yeelanayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United war xaqiiqa ah muusan ka soo bixin, laakiin wixii warar kusoo kordha kulankaasi waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkeena dambe. Kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa weli waxay la lagdamaysaa dalabka ku aadan xidiga Cucurella. Ciyaaraankaasi ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton ayaana marka loo arkaa dooq aad u wanaagsan imaanshaha garoonka Etihad Stadium.
Sidaba kalsoonida xoogan uu ku qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, laacibkani lagu magacaabo Marc Cucurella ayaana marka loo arkaa nin ku wanaagsan inuu buuxiyo booska Zinchenko oo dhowaan markaa u dhaqaaqay Stadia Emirates kooxda kubadda cagta Arsenal. Maalmihii dhoweedna waxaa la tilmaamayay in kooxda kubadda cagta Brighton ay ka gaabsanaysay dalabka gaaraya 30-ka milyan oo ay kooxda kubadda cagta City ka gudbisay ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton ee Cucurella. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Brighton waa ay ku filnaan kartaa ayaa laleeyahay in ay helaan adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka ah, maxaa yeelay maamulka kooxda kubadda cagta Brighton waxay u arkaan jaanis aad u weyn, maadaama baahi xoogan ay u qabta kooxda City in ciyaaraankaasi Marc Cucurella ay markaa gacanta ay kusoo dhigaan. Cucurella ayaa markaa kaga yimid kooxdiisa Brighton kooxda Getafe 11 bilood ka hor adduun dhan 15 milyan oo lacagta baanka, isagoo markaa u saxiixay heshiis gaaraya 5 sannadood. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan markaa kusii dhawaanaysa hamiga ku aadan xidiga Jules Kounde oo ka mid ah difaacyada kooxda kubadda cagta Sevilla. Ciyaaraankan ee u dhasha dalkaasi Faransiiska ayaa waayahanba hadalhayntiisu ay aad u jiitamaysay, maadaama ay ku xifaaltamayaan kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Barcelona. Inkastoo hadda la leeyahay Barcelona ayaa kusii dhawaanaysa dalabka ciyaaraankaasi, Chelsea waxa ay diyaarinaysaa bal isku daygii ugu dambeeyay suurtagalnimada in ciyaaraankaasi mar kale ay heli karaan damaciisi ku aadanaa Jules Kounde. Balse maamulka sare kooxda kubadda cagta Chelsea oo waayahanba dhex meereysanaya dhinaca suuqa ayaa markaa sameynaya isku dayo kala duwan haddii ay ku guuldareystaan dalabka Jules Kounde oo loo badinayo ciyaaraanka inuu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda Barcelona. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa shaashadooda kusoo bandhigi doona dhowr difaac oo ay u arkaan inay markaa bedeli doonaan dooqa ku aadan xiddiga Jules Kounde. Waxaana ka mid ah difaacyada ee markaa qarka u saaran yihiin inay markaa soo bandhigi doonaan difaaca kooxda Villarreal ee ka tirsan ee Pau Torres, xidigaasna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Skriniar. Sidoo kale waxa ay doonayaan laacibka lagu magacaabo Josko oo asna u ciyaaraya RB Leipzig iyo xidiga Bayern Munich oo isna ka tirsan Dayot Upamecano iyo xidiga reer France ee lagu magacaabo Benjamin Pavard. Dhammaan waxa ay ka mid yihiin difaacyada waqtiga kan xaadirka ee markaa shaashada u saaran kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi, ayaana dhankiisa tilmaamaya in Jules Kounde oo markaa noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Welina waa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sii dhammaystiri doonto kooxda kubadda cagta Barcelona sheekada Jules Kounde. Ciyaaraankii hore ee kooxaha kubadda cagta Barcelona, Atletico Madrid iyo Liverpool, ninka lagu magacaabo Luis Suarez ayaa ku wajahan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Xiddigan u dhasha dalkaasi Uruguay ayaa la filanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la kulmo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Los Angeles, kuwa oo markaa la doonayo in ciyaaraanka si wanaagsan bay ugu soo dhaweyn doonaan horyaalkaasi. Inkastoo kooxda Los Angeles ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Mareykanka dhawaanahanba gacanta ay ku dhigaysay dhowr ciyaartooy ee sumcad weyn ku lahaa tartamada qaaradda Yurub sida Gareth Bale iyo Giorgio Chiellini, saas darteed waxa ay doonayaanba inay gacanta kusoo dhigaan Luis Suarez. Haddaba ma xasuusanaysaa xifaaltanka oo adag ee ka dhexeeyay Giorgio Chiellini iyo Luis Suarez ee dhexmaray sanadii 2014-kii koobka kubadda cagta adduunka oo ay markaa iswajaheen dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Uruguay, markaasi oo Giorgio Chiellini oo dhaawac xooggan markaa uu kala kulmay Luis Suarez oo qaniyo ah? Saasi darteed waxaa la leeyahay xidiga reer Talyaani ee Giorgio Chiellini ayaa durbadiiba arrintaasi iska kadib markii 4 bilood oo ganaaxa la duldhigay xidiga Luis Suarez sanadii 2014 kadib dhaawacii qaniyada u geystay Giorgio Chiellini. Haddaba waxaa la leeyahay waa wada shaqayn doonaan haddii ay arrimahan isku soo gabagaboobaan Giorgio Chiellini, Luis Suarez, ayagoo ka wada shaqayn doono guulaha kooxda reer Mareykan ee Los Angeles. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga AC Milan ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa weli inaysan ka harin raadka ku aadan xidiga Hakim Ziyech ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Iiraankani ayaana markaa dhankiisa sheegay inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Milan, sida ay daawacaysa jirada Calcio Mercato. Waxaana la soo warinayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea dhankeeda ay diyaar u tahay inay gacantooda ay ka bixiyaan, maadaama xidigan Hakim Ziyech oo 29 jir ah uu garoonka Stamford Bridge uu u dhaqaaqay sanadii 2020 bishii Febraayo. Waxaana waqtiga kan xaadirka Ciyaaryahankani uu noqonayaa xidigihii ugu muhiimsanaa ee kooxdaasi. 14 gool oo keliya ayuu markaas suurtageliyay 83 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Chelsea Hakim Ziyech. Laakiin kooxda kubadda cagta Milan ayaa doonaysa inay siiso waqti ku filan haddii ay isku afgartaan in ciyaaryahankaasi Hakim Ziyech uu usoo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkii Aaron Ramsey ahaa ayaa dib ugu soo laabanaya horyaalka Premier League kadib markii ay soo baxeen sheekooyin ku aadan inay heshiiskiisaba ay kansalayso kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Aaron Ramsey ayaa diyaar u ah kusoo laabashada horyaalka Premier League, xilli dalabkiisa ay aad marka u hogaaminayso kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo labadii toddobaad ugu dambeysay ay aad marka ay gacanta ugu dhigaysay dhowr ciyaartooy oo ay doonayaan inay isku sii adkeeyaan. Haddaba Juventus ayaa la tilmaamaya inay qarka u saaran tahay inay kanshaso heshiiska 31 jirkani oo toddobaadkii markaa ku qaadanayay 400,000 oo lacagta banka. Saas darteeda kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa dhankeeda sheegaysa inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, maadaama xidig uu aqbalayo kusoo laabashada horyaalka Premier League. Ogow, dalabka xidiga Aaron Ramsey sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxaha heerka labaad ka ciyaaraya horyaalka dalkaasi England ee Championshipkiisa sida Cardiff City iyo Burnley. Waxaa sidoo kale xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Everton oo ayna la aaminsan yahay inay si gaara u danaynayso. Dalabyo kale ayaa markaa jira oo dooqyo ku aadan kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka, laakiin mudnaanta koowaad Aaron Ramsey waxa uu siin doona ayaa la leeyahay kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Weli heerka koowaad ayuuna si gaar u xiisanaya inuu kasoo dhex muuqan doono xilli ciyaareedkani cusub Premier League 2022-2023. Xidiga kooxda kubadda cagta Napoli ee Victor Osimhen ayaa guud ahaanba waxa uu beeninayaa shakooyinka ku aadan inuu aad u xiiseynayo Manchester United. Laacibkan u dhashay dalkaasi Nigeria Victor Osimhen ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay dhankiisa waxaa la sheegayay sheekooyin xan ku aadan in ciyaaraanka markaas suurtagal ay tahay u dhaqaaqista stadia kooxda kubadda cagta United ka, xilli Victor Osimhen dooqiisa uu noqonayo tababaraha kooxdaasi ee Erik ten Hag. Jirada Corriere dello Sport ayaa dhankeeda markaa xusaysa in ciyaaraankan 23 jirka weerarka ku wanaagsan ee reer Nigeria Victor Osimhen muhiimadiisu ay tahay in waqti ku filan uu ku qaadan doono stadia kooxda kubadda cagta Napoli, xilli ay maamulka kooxda kubadda cagta Napoli ay damiyeen leerkii shidnaa ee ku aadanaa in Victor Osimhen ay iska iibin doonaan xilli ciyaareedkani. Xidiga ayaa yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan markaa usii ciyaaro kooxda kubadda cagta Napoli, mana jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono mustaqbalka kooxda Napoli ee horyaalka dalka Talyaaniga." Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga waxay ka fiirsan doontaa dalabka ku aadan xidiga Timo Werner ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Germany ee Timo Werner ayaana markaa la sheegayaa in waqti ku filan uusan ka heli doonin mustaqbalka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel. Sidaas darteed waxaa hadda la filan karaa ayaa la leeyahay Juventus inay dooq wanaagsanba ay ka dhigan karaan, xilli ay dhaqaale xoogan ay ka heleen difaacoodii De Ligt oo u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus ayaa fursadaasi u arkaysa, maadaama ay aad u baadigoobaysa inay hesho waryahano rasmi ah, kuwaasi oo markaa loo arkayo inay buuxiyaan booska Alvaro Morata uu ka faaruqay. Sidaas darteedana waxay doonayaan inay helaan xidig ay la mataameyn doonaan laacibkooda Dusan Vlahovic. Balse Juventus laba dooq ayaa horyaala ayaa la leeyahay, sida wararka qaarkood ba ay tilmaamayaan, oo waxay doonayaan xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Timo Werner oo boos joogta uusan ka heli karin gegida Stamford Bridge iyo xidiga Anthony Martial oo isna markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa labada dooq ee qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo aysan jirin wax dalab ee ku aadan labadaasi xidig Timo Werner iyo Anthony Martial ee ka socda kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.